Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Ciidamada deegaanka oo fariin u diray dadka degan deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan.
Dhakhtar cusub oo ku takhasusay ama dhakhtar cusub oo soo gaaray maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maamulka degmada Kaxda oo wax aan la aqbali karin ku tilmaamay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee degmadaasi laga soo wariyey.
Maamulka Puntland oo ku dhawaaqay tirada ardayda ay ka heleen minxo waxbarasho dalka dibaddiisa.
SSC Khaatumo oo amar culus dul dhigtay ajaanibta ku sugan deegaanada maamulkaasi.
Akhbaaraadka dibadda qodobka u door korona waxa uu noqonayaa duhurnimadan.
Ku dhawaad 50 qof oo ku dhimatay kadib markii booyad shidaal uu dab ka kacay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu door koran warka duurnimo Hiiraaweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, ciidamada deegaanka ayaa fariin digniin ah u diray dadka degan deegaanada jiinka webi ku yaala ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Ciidanka dib u xurinta deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, islamarkaana ka howlgala inta u dhexeysa magaalooyinka Halgan iyo Buulo Barde ee ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaar ah dhanka jiinka, ayaa digniin adag u diray dadka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ku nool deegaanada mararka qaar Al-Shabaab ay soo gaaraan. Ciidamada ayaa sheegay in dagaal uu kala dhexeeyo Al-Shabaab, islamarkaana aysan aqbali doonin in dadkaasi xilliyada qaar guryahooda yimaadaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoo ugu baaqay inay soo galaan safka ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan oo warbaahinta kula hadlay inta u dhexeysa Beeriyabaal iyo magaalada Halgan ayaa sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan, islamarkaana aysan aqbali doonin in gacan saar lala yeesho kooxda Al-Shabaab.
Waxay u jeedaa nimanka khawaarijta oo webigaas ka soo gudgudbaayo. Cid allaale iyo ciddii webiga agteeda joogtana waxaan leenahay ka baxa. Duqaa iga dhimatay, hadduu rabeed maa eryaa wax iga gaareen, niman beer waraabinaya la qabtay maya no lalagama wax weydiinaya ciddaan webiga cid allaale ciddaan ugu tagnaa waa noo Shabaab, annaga waa dhammaynaynaa. Hadduu rabeed maayo kanu heer hebel waa iyo kan waa waxaas midnaba ma jirto. Ha laga fiirsado, ha laga sekado cadowgaas. Ciddaan wax lagala qabanaya daawanaha nagu soo daranto, ciddaan wax nagala qabanaynuna ha ka baxda meeshaas. Saasaan lahay, wabilaahi towfiiq.
Bismillah, annagoo ah ciidanka macawisleyda ka soo baxnay Dheen Weyne iyo wixii ka xaggee ilaa Barweyne inta u dhexaydo, u jeedno cawada webiga meesha la yidhaha haddaara kudidin Jicibow. Waxaan idiin sheegay haddaara kudidin haddana aan taagannahay Galmay meeshii duudii caana yare horteeda, jiirada bur abotaqarkeeda aan taagannahay. Dhawaana laamiga aan ku qaban adag aan ku qabanno meelaha qaarkood. Wabilaahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sida arkaysiin, ciidamadan waa ciidamadii deegaanka oo dib xureynta cadowgana in badan u taagneed. Waxaa la rabaa qof kasta oo hadduu la cadowgaas meesha joogo dhibaa inayna soo garab roogsato. Dadka jiinka webigaa joogo oo hadduu la in badan cadowga ku dhex shaqaysana, sida aan hadduu la aan ku isleeyahay, waxaa la rabaa in ciidamadan deegaanka oo dib xureynta ay soo garab roogsadaan. Midda kale oo raacina waxay tahay, Meel kastoo doon ugu taallo ama meel kastii hadduu laaraa ay ka soo gudbaan ina degi doono oo ciidama hadduu laaraa isheeg cayiman ay degi doonaan. Haddana ujeedkayna uu yahay cawada inaan hadduu laaraa Jicibow ilaa meesha la yidhaha Urun inta ka dhexaysa cawada ee doon inta doon ku taallo in cawada hadduu laaraa aan huray doono.
Yamuut fil dariiq.
Haa, waxaa la rabaa marka ciidamada deegaanka mar kasta waxaa la rabaa heegana yihiin. Waxaa la rabaa marka hadduu ciidamadaas in ciidamo deegaanka oo dib xureynta waa inay mar kasta hadduu laaraa cadowgaas heegan u aadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.
Salaam bacdigeed, ciidankan waa ciidankii deegaanka Dheemoy, deegaanka Buroweyn, laba saldhig uu ka soo baxay, wuxuuna ku jeedaa cadowga. Dadkuna maanta waa labo: cadowga lala dirira iyo nin la dirira, labadaasaa la rabaa. Dadka jiinka fadhiyo oo guryahooda haddii alla yidhaah nabadda ku jiifo inay labada dhinac ay idin caadaan waayo. Waa ognahay, waana ku soconnaa. Waxa waaye marka ciidanka macawisleyda waaye, haddii macawisley waxa waaye mas waaye, masna wuxuu ku jiraa shabashabo, shabashabadaasaan nahay, maskaasaan nahay, waxaan u jiifnaa Shabaab.
Dooxataan ahay dooxat.
Waxa waaye marka ha ogaadaan.
Kuwaasi waxay ahaa ciidamada deegaanka oo fariin adag u dirayay dadka ku nool deegaanada ee maamulaan Al-Shabaab ee jiinka webiga Shabeelle. Dhinaca kalena dhakhtar cusub ayaa waxa uu maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, isagoona ka shaqo bilaabay isbitaalka takhasusiga Hilaal. Isbitaalka takhasusiga Hilaal oo ku yaala magaalada Beledweyne waxaa maanta soo gaaray Doctor Maxamed Cabdimudalib oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka. Dhakhtarkan ayaa markii 15aad oo isbitaalka uu soo gaarayo, waxaana horey qalliimo iyo daawooyin fara badan ugu sameeyey bukaano fara badan. Agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal Doctor Maxamed Cabdi Dhoowe ayaa sheegay in dhakhtarkan uu joogi doono muddo kooban, waxaana dadka reer Beledweyne ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Maanta oo tahay 9 bisha sagaalaad 2024, maalnimo Isniin ah, waxaa si nabada nagu soo gaaray dhakhtarkii aad loo wada sugaayay ee ku takhasusay xanuunada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha iyo qaliimadooda. Dhakhtarkaasoo aad loo wada sugaayay, bukaano badan oo ay sugaayeen. Kadib markaa aragna baahiyo fara badan oo la xiriira dhanka cunaha iyo sanka iyo dhagaha, waxaan go'aansanay dhakhtarkaas aan u soo celino. Dhakhtarka waa markii 15aad uu isbitaalka imaanayo. 14 jeer oo hore ayuu dhakhtarka wuxuu ka sameeyey qaliimo iyo daawooyin isbitaalka. Alxamdulilah, dhammaan dadkii qaliimada loo sameeyey, dadkii la daaweynta way ku fiicnaadeen, Ilaah ku mahadsan. Maanta ayuu dhakhtarka markii 15aad isbitaalka dib ugu soo laabtay, isagoo insha Allahu tacaala sameyn doona qaliimada iyo daaweynta xanuunada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha, hadday tahay qaliimanka dhagaha oo xubka tympanoplasty la yidhaaho oo hadda aan keenay mashiinkaas microscope ah oo lagu sameyn doono markuu xubka dhegta uu dilaaco, iyadoo loo aadi jiray Muqdisho iyo meelo kale. Hadda waxaan isbitaalka ku soo siyaadinay qaliinkaas, qaliinka sanka, hilbaha sanka ku yaalo, quumanka, dhammaan xanuunada ku dhaca cunaha iyo sanka iyo dhagaha. Dhakhtarka insha Allahu tacaala ku takhasusay kana shaqayn doona haddii Ilahay qadaro. Dhakhtarka wuxuu joogi doonaa maalmo kooban. Waxaan rajeynayaa in laga faa'iidaysan doono jaaniskaas wanaagsan ee dadka aan u keenay. Isbitaalka Hilaal mar kasta wuxuu diyaar u yahay inuu daboolo baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka. Dhammaantiin ku soo dhawaada isbitaalka takhasusiga Hilaal iyo dhakhtarka cunaha iyo sanka iyo dhagaha. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa amar culus duldhigay ajaanibta ku sugan deegaanada maamulkaasi. Sahre Ibraahim ayaa faahfaahinaysa.
Amar ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta iyo Isgaarsiinta Tiknoolajiyadda Maamulka Ku Meel Gaarka ah SSC Khaatumo ayaa shirkadaha lagu faray inaysan SIM ama laf siin karin dadka ajaanibta ah ee sida sharci darrada ah ku soo gala dalka. Wasaaradda ayaa sheegtay in tallaabadan loo qaadayo hubinta dadka qaadanaya adeegyada isgaarsiinta shirkadda ay u hayso bulshada xogta qofka ay siinayaan SIM-ka ama lafta, sida hadalka loo dhigay. Maamulka ku meel gaarka ah SSC Khaatumo ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa uu waday qorshe lagu xoojinayo amniga. Waxaa awaamiir culus la duldhigay dadka ajaanibta ah ee sida sharci darrada ah ku soo gala dalka. Waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala deegaanada maamulka SSC Khaatumo in maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha sagaalaad 2024 laga bilaabo aysan u furi karin SIM dadka soo galootiga ah ee sharciga u haysan deegaanka maamulka SSC Khaatumo.
Maamulka degmada Kaxda ayaa waxa ay sheegeen in aan la aqbali karin dhacdooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay degmadaasi. Maxamed Baryaare Xaamud ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa si adag uga hadlay eedeymo culus oo loo jeediyey falle amni darro oo maalmihii ugu dambeeyay ka dhacaya degmada Masuulka ee Kaxda. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in qof kasta oo qalqalgelisa amniga sharciga la horkeeni doono, isla markaana lagu maxkamadayn doono.
Gudoomiyaha ayaa sheegay in la aqbali karin falkii ugu dambeeyay ee ka dhacay degmadaasi, waxauna digniin adag u diray askarta booliska ee qoryaha ku qabtay shacabka, isagoo sheegay askarigii lagu helaa falkaasi tallaabo adag laga qaadi doono. Waxa uu kaloo shacabka ka codsaday inay soo sheegaan askarigii qoriga ku qabtaa si sharciga loola tiigsado. Gudoomiyuhu waxaa kaloo uu ka hadlay dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, kuwaasi oo sheegay in amniga degmada ay baraan ka dhigeen. Waxuu kaloo uu digay waalidiinta carruurtooda ku howlayihiin falalka lidii ku ah ammaanka guud ee degmada Kaxda.
Baraangiga amniga ha laga daayo. Amnigu baraangi ma galo. Laamaha amniga habeen iyo maalin ay soo jeedaan, amnigay ka shaqeeyaan. Inaad tidhaaho moobeelaa la iga qaatay, kabacdi markii lagu yimaadana hal qof aad keeni weydaan, waa waxa laynaga aqbalaya male. Qof kastoo isku daya amniga inuu khalkhalgeliyana lagama aqbalayo. Qof walba oo amniga khalkhalgelintiisa ka shaqeeya waa lala xisaabtamaa, laamaha amnigaa la xisaabtamaya, maamulkaa la xisaabtamaya, sharcigaa la horkeenaa. Tusaale inii soo qaadana, last week waxaa dhacday ilaa afar shan kiisaa naloo keenay oo la leeyahay moobeelaa lagu qaatay. Markaa sii dabagallay, xafiiska keennay, sii dabagallay, midaa wuxuu ku leeyahay 8 moobeelaa la iga qaatay, waa laii soo celiyey. Markay laamihii amniga wareereen oo taliyihii booliiska uu hawlgalay oo taliyihii nabad sugidda ordo oo taliyihii booliis military ordo, wiilal saraakiil oo akhyaara joogto oon isku wareeray, aan soo qaqabanay dadkii wax sheeganaya, sheeg hebel kee waay, kee waa la isasii lahaa, 8 moobeelaa la iga qaatay, waa la ii soo celiyey. Ruux bilaa aadam masqax gala maa, dad waaweynaa tihiine, dadka aan la hadlaya way isgaranayaan, wayna is og yihiine, naga xishooda oo amniga ka xishooda. Amnigu baraangi ma galo, dhalinyarada baraangiga uu ka gala iska daayaan. Labo, mid kale wuxuu dhahay markaa weydiina, war waxay waxaa ku dhaceen, wuxuu ku leeyahay niyo ani moobeelka in layga bedelana waa laiga diiday, hadda waa inaan filin dhisaa moobeelkii waa laiga qaatay inaan dhaho. Afar shan ciyaal xaafaduu soo aruursanaa, mid kalaa bannaanka uga imaanaya oo aa la leeyahay moobeelaa la qaatay, moobeelkiisa kaasuu dhiibaa berrina muxuu ahaa hooyii aabbaa loo tagaa, waxaa leeyahay moobeel noo gar, moobeelka xala naga qaatay. War adiga inaad annaga naga caqli badan tahay ama dadka ka caqli badan tahay wiilow ma aha. Qolaha amni ku caawinaysa, dadka ku caawinaya intay bahasha u mufnigareeyaan ka samee dhahayana ma yeelayno. Lix kiisaa timid, lix kiisoo moobel dhaco ah, lixdii aan dabagallay annagoo saraakiisha amniga adeegsanayna. Mid wuxuu ku soo dhammaaday anaa moobeelkayga gatay, hooya waxaan rabaa moobeel cusub inay ii gato, saasaan ku dhahay waa layga xaday. Midna wuxuu dhahay waxaan saartay xbid maa la dhahaa waxa la ciyaaro one xbid aan saartay, maalin dhaweydaa la ii gaday, gurigii ma u hooyan karo, guddoomiye xalaa la iga rabaa, xalkii maxaa ku sameeyey? Afar saddex ciyaalaa u yeertay, oo moobeelaa la iga qaatay, baaba tuuga tuuga, waa la orday, waa la sii dabagalay, naynaa la wacay, taliyihii booliiskaa la wacay, annagaana la soo wacay, waa isu nimaadnay. Markaa isu nimaadnay la isweydiiyena, wiilkiya wuxuu ku leeyahay experience saartay, waalidka igama yeelayan, waa la exday, waa la iga aqbalaas. Hal ninaa ka soo cataawatay wax moobeel laga qaatay oo meel ceel oo xagga security ka ilaaliya oo waa qof waayeela ah, wuxuu sheegay qof uniform.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay tirada ardayda ee ay u heleen waxbarasho lacag la'aan ah oo gudaha dalka iyo dibaddiisa ah. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa ka waramaya.
Maamulka Puntland ayaa shaaciyay tirada arday ee helay deeqaha waxbarasho ee gudaha jaamacadaha Puntland iyo waddamada dibaddaba ka helay. Wasaaradda Waxbarashada Maamulka Puntland ayaa sheegtay in 180 arday ay heleen deeqo waxbarasho, kana heleen dalalka kala ah Itoobiya iyo Uganda. Sidoo kale waxa ay ardayda qaar fursad u heleen jaamacado ku yaalla magaalooyinka Puntland.
Marka waxaan rabnaa maanta halkan inaan ku shaacino si bal habka deeqaha wax looga bedelo sanadka. Sidoo kale waxaan isbeddel kooban uu ku yimi habkii qaybinta deeqaha waxbarashada ee Puntland oo sanadka aanu dhiirigelinay annagoo dardar gelinayna ardayda sanad dugsiyeedka 2023 2024 ka soo baxday, si iyagana loo dhiirigeliyo, sidoo kale loo helo hanaanka daha furan ee tartanka deeqaha. Sanadka waxaa lagu beesgareeyey 85% ardayda meeritka oo ama eeda waxa loo yaqaano say u kala sarreeyaan. Sidoo kale waxaa 15% aan ku beesgareynay sanadka ardayda goobaha fogfog ee mataqaanaaye sida gobollada ka baxsan laamiga ama iskuullada, bahda inclusive educationka oo iyaduna kooto ku leh. Guud ahaan marka sanadka waxaa aada u xojinay nidaamka habka kala sarreynta merit based wax loo yaqaano ama habka ardada eedaas oo 85% ah, halka 15% ay ka tahay mataqaanaaye meelaha fogfog ee gobollada ka baxsan laamiga iyo inclusive educationka waxa loo yaqaano ama dadka whatever minority-ga. Marka guud ahaan sanadka inahaas baanu ku beesgaraynay.
Deeqahaas waxay ku base gareysan yihiin deeqahaan ku helay dibadda ee waddanka Etoobiya, Uganda iyo jaamacadaha gudaha. Runtii aan u mahad celinayno, iyagoo aan ognahay inay duruufo adag ku shaqaynayaan jaamacadaheena dalka, ayaana boqolki sidoo kale sanadka iyaguna aada u xoojiyey wixii karaamkooda inay kaga qayb qaataan dhiirigelinta ardadeenna kaalmaha sare gashay iyo gobollada fogfog. Guud ahaan marka deeqahan oo sanadka helay labadaa biis baan ku base garaynay, oo ah kow waxaanu ka helnay dalka dibadiisa, waddanka Etoobiya oo sida caadiga ahayd aanu ka heli jirnay, iyo sanadka waddanka Uganda oo runtii ganacsato Puntland ay si gaara hawshaa xil iska saartay, aysan ahayn dowladda mataqaana Uganda, laakiin ganacsato reer Puntlandna ay hawshaas ku xilqaabeen, wasaaraddana ay kala shaqeeyeen in ardada kaalmaha sare galay ama 10-ka sare ama shanta sare in iyagu kafaalo qaadaan oo deeq waxbarasho ay siiyaan. Inahaas baanu maanta muhiimadeedu ay shirkan ahaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto foundation baa guud ahaan Puntland wasaaraddu soo rogtay iyo kadib la tashi dheer oo bahda jaamacadaha, ururka jaamacadaha oo aanu muddo kasoo shaqeynay. 6dii bilood u dambeeyey waxaanu daraasaad ku sameynay, cilmi baadhis, dhakhaatiir u dirnay sidii ay suurtagal u noqon lahayd, iyadoo waxa looga golaya ay tahay tayada waxbarashada tacliinta sare ee Puntland habka wax looga bedeli lahaa loona
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqnaa, si yeeshe xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn haddii aan eego, tartanka degmooyinka iyo degmada Balcad ee gobolka Banaadir ayaa shalay si rasmi ah u furmay, saaxiibayaal, waxaana la ciyaaray ciyaar xiise badan. Gubadley ayaa tartanka lagu daafuray iyo Hilawaa, waxaana ciyaartoodii ku dhamaatay 0-0. Waxa uu ahaa kulan xiise badan. Kulanka furitaanka ayuu ahaa. Maanta kulamo dhowr ayaa jiri doono. Garoonka jaamacadaha iyo Junior wuxuu martigelin doonaa ciyaar adag. Kooxda dabcan Kaaraan ama xulka degmada Kaaraan ayaa wajihi doono xulka dabcan Hodan, waana ciyaar xiise badan oo galabta 10 saac ayaa ciyaartaas la daawan doona. Garoonka Junior ayayna ka dhici doontaa. Sidoo kale Shibis iyo Garas Baley iyagana way ciyaari doonaan, saaxiib yaal. Garoonka jaamacadaha ayaa lagu ciyaari doonaa 9 saac galabta ayaa ciyaartaas sidoo kale si toos ay u bilaaban doontaa. Kulanka saddexaadna waa kulanka ugu soo horeeya oo keliya waxaa ka harsan 10 daqiiq wax ka yar. Warta Nabadda iyo sidoo kale waxaa ciyaari doonaa degmada Daarusalaam, waana ciyaar adag oo ciyaartaas iyadana waxay soo geli doontaa keliya 8 saac duurnimo. Injineer Yarisow ayaa lagu ciyaari doonaa. Ciyaarahaas ayaa ugu waaweynaa, saaxiib yaal, waana mid ka mid ah dhacdooyinka ugu weyn dalkeena Soomaaliya, waana ciyaaraha tartanka degmooyinka iyo dabcan degmada Balcad oo lagu martigelinayo caasimadda dalkeena Muqdisho. Waxyaabahaas ayaa waaweyn. Dib aad ku celiya stuudiyaha.
Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi.
Aada uu mahadsan yahay waryahayga Cabdimajiid oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Markaana akhbaaraadka dibadda iyo qodobka u door karoon.
Ugu yaraan 48 qof ayaa ku dhimatay qarax ka dhashay booyad shidaal kadib markii ay isku dhaceen baabuur kale oo gobolka Niger markaasi marayay bartamaha dalkaas Nigeria, sida ay sheegtay hay'adda maareynta musiibooyinka ah ee gobolka. Wakaaladda wararka ee degdeg waa wakaaladda maareynta degdega ah ee gobolka waqooyiga dhexe Niger ayaa sheegtay in gaariga shidaalka uu ku dhacay gaari xamuul ah oo siday dad safar ah iyo lo. Dhowr baabuur oo kale ayaa sidoo kale shilka qabsaday, sida lagu sheegay ama ay ku warantay warbaahinta gudaha ee wadankaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in khasaare badan uu ka dhashay. Afhayeenka hay'adda markaasi gargaarka degdega ah Xuseen Ibraahim ayaa sheegay in dhimashadu ay gaarayso 48 qof, waxaana weli ay saraakiishu isku dayayaan in ay badbaadiyaan dadka dhaawacyada ah.
Warkii aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaalay ciddii uu sheegan waxay mar kale dib ugu daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraal ah Page-ka internet kulena oo ah hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.